Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeed ahaantiinba kusoo dhawaada wixii war caalamka naga soo gaadhay oo kala socotiin shaashada telefishinkeena caalamiga ee Xoriyo 24 TV. Warkan waxaan idinla socodsiin doonaa hadduu Allaha wada ogolaado anigoo ah Sakariya Cabdilaahi Aadan. Qodobadeeda warka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Labaad ee imtixaanaadka shaqo qaran ayaa guud ahaan ka furmay wadanka Somaliland. Qorshihii Dr Abiy Axmed ee ah dowladaha Somaliland ayaa Soomaaliya ayaa guud ahaan fashilmay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xilka qaadis ku sameeyey golihiisa wasiirada saddex ka mid ah. Xarakada Al-Shabaab ayaa cududeeda ciidan iskugu keentay Shabeellada Dhexe. Askari ka tirsan Ahlu Sunna ayaa lagu dilay magaalada Dhuusamare. Kuwaasi waxa ayaan qodobadeena warka ugu doorka roon lahaatana kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada.